Telefishinka Qaranka. Qodobada warkana waxaa ka mid ah talooyin lagu horumarinayo cadaaladda ayaa ka soo baxay shir sanadeedkii garsoorka ee lagu qabtay magaalada Muqdisho. Iyadoo muddo 2 sano laga joogo markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya adeeg caafimaad oo bilaash ah waxa ay u sameysay bulshada danta yar ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah madaxda Midowga Afrika ayaa waxa ay ka wada xaajoonayaan sidii loo yareyn lahaa qulqulka qaxootiga, islamarkaana wax looga qaban lahaa waxyaabaha keeni kara in ay qaxootiga ka barakacaan dalalkooda. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka. Haatana kusoo dhawaada warkiio faahfaahsan. Talooyin lagu horumarinayo cadaaladda ayaa ka soo baxay shir sanadeedkii garsoorka ee lagu qabtay magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen madaxda ugu sareysa dalka uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya. Axmed Cumar Muunye ayaa faahfaahinta inoo haya.
Garsoorka Soomaaliya ayaa wajahaya geedi socod cusub oo xambaarsan isbedelo iyo hufnaan sidii uu u hiigsan lahaa garsoor iyo guud ahaan cadaaladda Soomaaliya. Waxaa muddo dhow 30 sano kadib Muqdisho lagu qabtay shirweynihii garsoorka ee Soomaaliya. Doctor Axmed Cali Daahir waxa uu sharaxaad uu ka bixiyey waxyaabihii laga faa'iiday shirweynihii Muqdisho lagu qabtay.
Garsoorka dalka waa shirweyne qaanuuni ah oo ku qoran xeerka nidaamka garsoorka ee dalka u degsan ee qodobkiisa 30aad. Wuxuu qeexayaa in uu jiro shir sanadla ah oo garsoorka dalku u yeesho oo markaa lagu saxo ama looga hadlo wax alla wixii sanadkii lasoo dhaafay garsoorka uu la kulmay, wixii ka khaldamay iyo waxa sanadkan soo socda la rabo inay u qabsoomaan. Taas marka runtii annaga waxay noo ahayd in aan qabanno shirkaasi runtii in qaanuunkii la dhaqangeliyey kow, tan labaadna in muddo 30 sano ku dhawaad 29 sano ah uu qabsoomo shirweynahaas. Runtii bahda garsoorka waxay u tahay iyo ummadda Soomaaliyeedba waxay u tahay runtii in uu noolaaday garsoorkii oo dib usoo noolaaday calaamad muujinaysa.
Dhinaca kale, xeerlaalihii guud ee qaranka oo marti ku ahaa barnaamijka kulanka toddobaadka ayaa soo hadal qaaday halka ay marayso dacwadda Soomaaliya iyo Kenya oo weli ka furan maxkamadda adduunka.
Dacwadda badda dee wax badan baa sheegnay, kulley ummadda Soomaaliyeed way ka dheragsan tahay, laakiin mar walba in loo sheego si waa iska fiican tahay. Waxaa soo gebagaboobay doodii muxuu ahaa dacwaddii qoraalka ahayd iyo jawaabaheedii. Bacdama horey go-aan looga gaaray maxkamaddu inay ikhtisaas u leedahay dacwadda inay gasho, kadib waxaa furmay dacwaddii aan geynay dulucdii dacwadda in dowladda Kenya ay kasoo jawaabtay, waktigii loogu talagalay kusoo jawaabtay. Annaga haddana waxaan la siiyey wakti aan jawaabta Kenya jawaab kaga bixino, waan ku geynay waktigii loogu talagalay. Jawaabta iyadii ayaa haddana Kenya waxaa la siiyey inay jawaab kasoo bixiso qoraal ah. 18-kii bishii December ee sanadkii hore ayay iyaguna keeneen. Way dhammaadeen marka jawaabihii qoraalku way dhammaadeen. Waxa hadda aan sugaynaa oo keliya waxa waaye maxkamaddu inay muddayso dacwaddii, doodii inay muddayso ayaan sugaynaa. Oon rajaynayno sanadkan dhexdiisa waqti ay noqon doonto. Maxkamaddu ayadaa og nidaamkeeda iyo iskajuulkeeda iyo firaaqadeeda. Waxaan rajaynaynaa laakiin inu sanadkan gudihiisa un inay noqoto. Doodaa markay dhammaatana xukun baa soo baxaya.
Xeeralyaha guud ayaa waxa uu sheegay in dacwad uu ku soo oogi doono ciddii garsoor iyo cadaalad u raadsata argagixisada ayna faldambiyad weyn u aqoonsan yihiin. Waxa uu soo hadal qaaday muranada ka taagan dhulalka sharci ahaan oo si weynna u saameeyey garsoorka. Waxa uu hoosta uu ka xariiqay in madaxweynaha uu ku dhawaaqay in la dhiso guddiga aqoonta u leh garsoorka uu maxkamadahana ka shaqeeyo sidii xal waara looga gaari lahaa dhibaatooyinka dhulalka.
Tuu shalay madaxweynuhu ku dhawaaqay guddi go-aano leh ma noqon doono oo xukumo rida, laakiin guddi maxkamadaha la shaqeeya oo u sahla oo xaqiiqdii gaari kara oo dad aad iyo aad maaragtay waddanka integrity iyo sharaf badan ku leh oo inay maxkamadaha kala soo tala bixiyaan, wixii ay xallin karaan ay xalliyaan, wixii kalena ay maxkamadaha usoo gudbiyaan, oo la rabo in lagu culayska looga qaado runtii garsoorka iyo dadkuna shacabkuna ay u helaan oo xalinta khilaafaadka dhulalka keliya la yidhaahdo ayaa la dhisaya. Waxaan rajaynayaa marka walaashay Nimco iyo inta badan oo la mid ah inay arrintaasi ay runtii Arrin aad iyo aad ummadda Soomaaliya jirta waan u garaabayaa. Laga yaabaa dhulka hadda ay sheegayso inaan wax badan ka ogahay, waayo dacwooyinka ugu badan oo noo yimaadaa kaas ah. Waxaan rabaa inaan ummadda u sheego shaqada xafiiska xeeraalinta in khalad laga fahmay. Dhulalka shuqulkuma laha xafiiska xeeraalinta. Waxaad arkaysaa dad idaacadaha tagaya, telefishinada tagaya oo dhahaya xafiiska xeeraalinta ayaa muxuu ahaa ii sheegay na duudsiiyey. Maya, saas maaha. Xafiiska xeeraalintu dacwooyinka ciqaabta ah ayuu ku lug leeyahay. Ishaysashada dhulalka waxaa kala saaridooda iyo iskale dowladda hoose, maxkamadaha iyo wixii la mid ah. Maxkamaddu markay ogaato inuu dukumenti been abuura ku jiro meeshaan oo faldembiyeed uu ku jiro ayay noo soo gudbisaa. Dadku marka markii aan aragno oo intay noo soo dacwoodaan aan u sheegno nidhaahno waa runtiis qofka muwaadinka xuquuqa ka maqan inuu xaqiisa heluu rabaa.
Ugu dambeyntii, xeerlaalyaha guud ee qaranka Dhaktar Axmed Cali Daahir ayaa sharxay nooca geedigu uu ku jiro garsoorka Soomaaliya xilligan.
That is our goal oo aan rabno in dalkan uu gaaro garsoor cadaalad ah oo lagu kalsoonaan karo oo quwad leh. Ama inuu khaladaad dhacayo, qof dhammaystiran adduunkana ma jiro, hay-ad dhammaystiranna caalamka ma jirto. Weliba annaguna burbur baan kasoo kabanaynaa, kuma sii jirno. Uma garbixinayo garsooraha ama xeraaliyaha xadgudubka samaynaya, laakiin haddana waxaan ognahay in bini aadamku ay khaldamayaan, in muxuu ahaa ii sheegay mid aqoon darro iyo jahli ay keeni kartana wuu jiraa, mid kas ahna wuu jiri karaa. Marka in aan intaa ka gudbina caqabadaas oo aan waddanka kusoo celino inuu ka dhaqan galo garsoor cadaalad ku salaysan, garsoor alla ka cabsi ku salaysan, garsoor kalsoonida shacabka haysta. Markaas ayaan xaqiijin karnaa garsoorka loo itijaahuna garsoorkuna kaas wa.
Xeerlaalinta ayaa gacanta ku haysa dacwad caalami ah oo ay ka mid yihiin markabkii sida sharci darrada ugu xadgudbay xeebaha dalka Soomaaliya iyo dacwaddii markabkii jaray xariggii internetka ee Soomaaliya oo geystay khasaare boqolaal milyan oo dollar ah. Axmed Cumar, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Iyadoo muddo 2 sano laga joogo markii la doortay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya adeeg caafimaad oo bilaash ah ay u sameysay dadka danta yar ee ku nool Muqdisho iyo qaar ka mid a gobollada dalka. Cali Cabdiqaadir Cali ayaa sii ambaqaadaya.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay 8-da Febraayo, maalintii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa daaweyn iyo baaritaan caafimaad oo lacag la-aan ah loogu sameeyey qaar ka mid a dadka barakacyaasha ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo kuwa danyarto aanay awoodin inay iska bixiyaan qarashaadka baahiyahooda caafimaad. Goobaha laga fuliyey mashruucaasi ay maalgelinaysay madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka mid ah barakacyaasha ku jira kaamka Sayidka ee magaalada Muqdisho, isgooska Kilomitir 4 iyo goobo kale, iyadoo dadka socotada oo aan waxba haysan sidoo kale ay ka faa'iidaysanayeen daaweyntan iyo baaritaankan caafimaad oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ugu deeqay dadka shacabka. Doctorayse Khadra Cabdulaahi Xasan oo ka mid a dhakhaatiirtii fulinaysay daaweyntan ayaa faahfaahisay adeegyada ay siinayeen dadka barakacyaasha iyo kuwa kale ee danyarta ahi.
Meelaha ka fulna waa Sayidka iyo Kilomitir 4, waxaana ka faa'iidaystay 2400 oo qofood oo iskugu jiraan dadka oo homelesska oo dadka iska tabaryar iyo dad oo xoogaa ayagana saas oo kale.
Yaa fuliyey shaqada?
Shaqada waxaa fuliyey madaxweyne Farmaajo, maasha Allah.
Dadka marka maxaad u qabanayseen? Adeegyada aad u fulinayseen maxay ka mid ahaa?
Wallaahi dadka waa baarayni, daawooyin qorayni, wax oo dan yar oo dhan waa maasha Allah daawooyin aan siinayni.
Sidoo kale dadkii ka faa'iidaystay mashruucan ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida uu u garab taagan yahay bulshada.
Daawo ma haysano, waxba ma haysano, meeshaanaa joognaa, wax badanaa degannahay. Waa mahadsantihiin madaxweynaha daawo noo keenay maanta, Ilaahay khayr ha siiyo. Waa mahadsantihiin. Waxa kalena idinka la idinku sugaynaa intaa ku rafaadsannahay.
Ilaahay khayr Ilaahay inuu siiyo. Waa ku faraxsannahay. Ilaahay inuu iyagana garabkooda galaan, madaxweynaha Ilaahay noo raajiyo joogtagan kulli inta dowladda Ilaahay cadow Ilaahay ka qabto. Ilaahay u rajaynayna caafimaad anagana Ilaahay inuu nagu siiyo, ayagana ajir xasanaa Ilaahay ka siiyo. Intii noo soo dhiibtay iyo intii soo maamushayba kulliba waa ku mahad celinaa hooyo.
Waxay noo keeneen daawo aan aad mataqaanaa u bogsanay amba mataqaanaa maanta na farxad gelisay oo noo soo dhiibay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne, waxaan leenahay daawadaadii runtii ama aad noo soo dhiibtay ama ad ummadda Soomaaliyeed ku gargaartay, daawadaadii runtii mataqaanaa dadka baarlamaanka hoostiisa degan oo beerta Daraawiishta degan caafimaad la'aan ayaa meesha ka jirtay. Carruurtiyaa mataqaanaa isticmaashay, dumarkiyaa isticmaalay, haweenka nuujiha ayaa isticmaalay, naagihii urkale ayaa isticmaalay, dhal iyo waayela isticmaalay.
Bishii Febraayo 8-deeda sanadii 2017-kii ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa loo doortay xilka madaxweynaha dalka, waxaana dowladda intii ay jirtay ay gaartay guulo badan oo la taaban karo. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Hay-adda horumarinta iyo kobcinta bulshada ee lagu magacaabo SEMO ayaa deeq raashin ah waxa ay gaarsiisay qaar ka mid ah qoysaska kusoo barakacay degmada Waaberi ee gobolkani Banaadir. Tafaasiisha warkani waxaa eegeysa Aamine Ladan Axmed.
Deeqdan oo ay iska soo ururiyeen dhalinyarada ku mideysan hay-adda SEMO ee kobcinta arrimaha bulshada oo ku kala nool dalka gudihiisa iyo dibadiisa ayaa isugu jirtay bur, bariis, baasto iyo saliid, waxaana ka faa'iidaystay ilaa 100 qoys oo ka mid ah barakacayaasha kaamka Jeyte, degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Xuseen Dhiblaawe oo ah gudoomiyaha hay-adda kobcinta bulshada ee SEMO ayaa sheegay in ujeedada ay u bixiyeen deeqda raashinka ay tahay sidii ay u caawin lahaayeen dadka danyarta ah ee Soomaaliyeed, isagoo u mahadceliyey walaalaha iska soo ururiyey deeqda raashinka ah si loo gaarsiiyo dadkii loogu talagalay.
Maanta oo ah maalin Jimcaha ay bisha tahay 8 bishii labaad 2019, waxaan maanta aan raashin cunto bixin aan siinaynaa walaalo Soomaaliyeed oo dhibaateysan. Ayaan waxaan jeclaysanay in aan wixii karaankeena ah aan ka caawino. Waan dareemi karnaa baahida intaas way ka badan tahay. Waan dareemi karnaa dadka aan wax siinay inay intaas ay ka badan yihiin. Marka ujeedkeenu wuxuu ahay inaan caawino walaalaha Soomaaliyeed oo u baahan.
Naadiye Caynte oo ka tirsan madaxda hay-adda oo iyadna ka hadashay goobta ayaa sheegtay in deeqdan ay ka dambeysay markii la arkay baahida dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan, iyadoo intaasi ku dartay in hay-adda SEMO ay muddo ka shaqeynaysay u adeegidda bulshada tabaaleysan ee gudaha dalka ku nool.
Maanta 100-kan qofood oo raashinka laga siiyey shirkadaaneta, insha Allah waxay rabtaa inay sii wado xagga caafimaadka, arrimaha bulshada sida nadaafadda, environmentiga, nutritionka iyo meelo badan ay ka qayb gali doontaa. Waa mideenii bilaawga ahaa, insha Allah.
Qaar ka mida bulshadii ka faa'iidaysatay deeqdan ayaa iyagana dareenkooda ka hadlay.
Anigoo Cusmaan Aadan Cali ah, hay-addii wax noo soo dhiibtay waxaan Ilaahay khayr ha siiyo. Mataqaanaa annagana intii waxayna siiso waa qaadanay, haddana Ilaahay wax kale ay noogu soo darto Allaha noo kaso. Saasaan ka codsanaynaa hay'adda inay wax noo soo badiso.
Maanta waxaana la siiyey bur iyo bariis iyo sokor iyo saliid iyo baasto. Kaamka oo ii sheeg adi oo waa beri.
Hay-adda kobcinta bulshada ee loo soo gaabiyo SEMO oo ay aasaaseen dhalinyaro Soomaaliyeed oo isxilqaamay ayaa muddo ka shaqeynaysay sidii loo caawin lahaa dadka danyarta ah ee awoodoodu ay liidato, iyadoo intii ay jirtay gargaar u sameysay barakacayaasha ku nool Muqdisho iyo gobolada dalka. Aaminaladan Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Dhismaha iskuul sare ayaa waxaa laga bilaabay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana barnaamijkaasi taageeraya hay-adda Qatar Charity si looga haqabtiro bulshada deegaankaasi waxbarashada. Maxamed Amiin Yabarow ayaa Balcad ka soo diray.
Gudoomiyaha degmada Balcad iyo wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada maamulka Hirshabelle ayaa si wadajir ah u dhagax dhigay mashruucan lagu dhisayo iskuul dugsi sare ah. Hay-adda Qatar Charity oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala dalka ayaa fulinaysa mashruucan oo ka kooban iskuul dugsi hoose, dhexe iyo sare ah, ceelbiyood iyo masjid loogu talagalay inay ku dukadaan ardayda iyo barayaasha, sida uu ku faahfaahinayo madaxa hay-adda Qatar Charity, Cabdinuur Xaaji Cali.
Waxaa sharaf weyn inoo ah maanta, annagoo ah Qatar Charity, inaan dhagax dhigno mashruuc ballaaran oo ah markas mutacadid alkhadamaat oo iska kooban iskuul oo dugsi sare, dugsi hoose, dugsi dhexe isugu jiro iyo oo ka kooban 12 fasal.
Iyo hool weyn oo ardayda shirarka iyo waxyaalaha degmada loogu baahday waxbarashada lagu qabto, iyo masjid iyo ceel weyn. Marka waa multipurpose center, waa xarun oo ujeedo badan ah waaye. Xaqiiqatan waxa waaye mashaariicdan inta badan lama helo. Marka gobolkii helo waxa waaye jaanis ayuu leeyahay. Marka waxay kutusinaysaa Balcad dadkeeda inay diyaar u yihiin in wax loo qabto. Annagana cid kastoo diyaar ah in wax loo qabto waxaan diyaar unahay inaan wax u qabano insha Allah.
Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabeelle iyo Brofesor Maxamed Xuseen Xasan Gacal oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa sidoo kale ka hadlay.
Anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanada Hirshabeelle, waxaa farxad weyn oo ah in maanta iskoolkii ilaa iyo lixdameeyadii ilaa iyo hadda burbursanaa oo aan itaal iyo maxaan ku rahda xoog intaba u la'ayn inay naga saacido hay-adda Qatar Charity. Xaqiiqo meel dhow looma soo marin, juhdi badan, sabar badan.
Ilaahay fadligiis waxaan ku guulaysanay in la helo in iskoolkii dibna loogu qalabeeyo oo naloo dhiso. Waxaan uga mahad celinaynaa hay-adda Khadar Khayriya. Dadaalkaas waxaa aad uga qayb qaatay maamulka iyo muxuu ahaa siyaasiyiinta degmada oo dhan, waxgaradka, aqoon-yahanada, looma kala harin si loo helo.
Gudoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada maamulka Hirshabeelle Abukar Xasan Abukar ayaa u mahad celiyey hay-adda Qatar Charity oo fulinaysa mashruucan.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadaan leh. Marka labaad waxaan u mahad celihaynaa hay-adda Qatar Charity ee aan ognahay mashruucan inta uu ku kacayo iyo intay deegaankeena soo yahay iyo baahida u qabno naga aqbalay, noona soo degdegay, codsigeena ka soo jawaabay, ayagana u mahad celihaynaa. Waxaa kaloo u mahad celiyaa cid allaale ciddii ka qayb qaadatay. Waxaan rabnaa ayagana inaysan ku koobin inay isgoolkan keliya wax noogu qabtaane, cisbitaal aanan haysanin degmadan, wax cisbitaal ay leedahay ma jiraan. Waxaan ka rabnaa inay garab weyn naga siiyaan ayadan dhinaca caafimaadka.
Hadda waxaa nasiib wanaaga Qatar Charity oo ah hay-ad khayri ah inay noo garatay haddii aan nahay Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Balcad, inay iskoolkan noo dhisto. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Anuu ka hadlayo guud ahaan maamulka Hirshabeelle, madaxweynaha Waare iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaan leeyahay Qatar Charity waa ku mahadsantihiin waxqabadka.
Maxamed Amiin Yabarow, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad, gobolka Shabeellada Dhexe.
Dadka qaba baahiyaha gaarka ah ee dhinaca aragga ayaa waxa ay ku biirayaan dugsiyada waxbarasho ee asaasiga, taasi oo ka dhalatay wacyigelinta bulshada. Muuse Cismaan Abtow ayaa faahfaahinta inoo haya.
Dadka araggala waxa ay ka mid yihiin bulshada Soomaaliyeed inteeda kale, waxa ayna la tacaalayaan nolosha sidii ay u maarayn lahaayeen. Xilliyadii hore waxa ay ahaayeen kuwa rajo la'aana dadka araggala oo ma jirin inay isku dayaan inay ka qayb qaataan goobaha waxbarashada sida iskuulaadka, jaamacadaha iyo inay raadiyaan shaqooyin. Laakiin sannadahan dambe waxaa soo badanayay iskuulaad waxa ay ku bartaan dadka araggala, gaar ahaan ardayda aragga naafada ka ah. Iskuulaad loogu talagalay in wax lagu baro ardayda baahiyaha gaarka qaba ee ka soo jeeda qoysaska danta yar ee aan awoodin inay iska bixiyaan kharashaadka iskuulaadka caadiga. Araggu ma ahan oo keliya indhaha wax lagu arko, laakiin waa qalbiga. Sidaasi daraaddeed waxaa wax aad u wanaagsan ah in ardayda araggala ay hadda rajadooda dhinaca aqoonta iyo waxbarashada ay hiigsanayaan, ayna soo badanayaan ardayda aragga naafada ka ah in ay sare u qaadaan garaadkooda, aqoontooda, si ay ula mid noqdaan dadka aragga leh. Dadka aragga la ayaa waagii hore waxa ay kala kulmi jireen bulshada fuquuq iyo ereyo aan ku fiicnayn in la dhaho, sida camoole, indhoole iyo in la liido. Laakiin bulshada Soomaaliyeed waxa ay fahmeen in qofka aragga la iyo qofka indhaha aragga leh ay isku mid yihiin, sababtoo ah waxaad arkaysaa qof arag qaba wax uusan qabsan karin uu qabanayo qof aan arag lahayn. Ardaydan aragga la ee aan waxba ka arkin indhaha ayaa waxa ay wax ka bartaan iskuulaad si lacag la'aana wax loogu baro, kuwaasi oo ay ka faa'iidaystaan arday fara badan oo indhoola ah, kuwaasi oo ku wanaagsan waxbarashada, waxayna qaarkood ka baxayaan dugsida sare ee dalka, qaarna waxa ay ka baxayaan jaamacadaha dalka, iyagoo shaqooyin ka raadiya hay-adaha dowladda iyo hay-adaha kaleba. Halkan waa iskuulka waxbarashada ee indhoolayaasha Alnuur oo si lacag la'aana wax ay ugu Bartaan arday aragga naafada ka ah. Waa iskuul hoose dhexe, waxaa wax ka barta arday ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo qaar ka mida gobollada dalka, kuwaasi oo aan lahayn wax arag ah. Waxaana uu leeyahay qaybo boarding ah oo leh jiif iyo cunto oo loogu talagalay ardayda ka yimaada gobollada dalka. Waxaana maamula ee gacanta ku haya hay-adda Hormuud Foundation oo bixisa kharashaadka ku baxay iskuulka iyo mushaaraadka macallimiinta wax ka dhigay iskuulka. Waxa uu leeyahay gaadiid ka soo qaada guryahooda ardayda, islamarkaana dib ugu celiya xilliyada rawaxaada guryahooda. Qaar ka mid a ardayda aragga naafada ka ah ee wax ka barta iskuulka indhoolayaasha ee Alnuur ayaa ka hadlay waxa ay bartaan.
Xamdi Axmed Maxamed, dhigata dugsiga indhoolayaasha Alnuur, Alnuur Primary School. Waxaynu baranaa maadooyinka kala duwan ee dadka ay bartaan sida Carabiga, Ingiriiska, tarbiyada, sayniska, jugraafiga, chemistry, all waa baranaa. Waa ku qanacsannahay iskuulkeena, waana ku faraxsannahay.
Magacayga Cabaas Ibraahim Aamiin, waxaan ka mid ahay ardada argala iskuulka indhoolayaasha Alnuur wax ka barta. Maanta waxaan ahay galaaska lixaad. Wallaahi galaaska lixaad ayaa maanta ahay. Maadooyin ayaan ku qaataa oo gaaraya 7 maado oo iskugu jira maadada carabiga iyo sayniska iyo mawaadka iyo culuumta iyo Soomaaliga iyo xisaabta.
Maamulaha shirkadda Hormuud Foundation ee gacanta ku haysa iskuulka indhoolayaasha Alnuur, Cabdulaahi Nuur Cismaan, ayaa ka warbixiyey iskuulka iyo waxa ay u qabtaan.
Iskuulkan waxaa gacanta ku haysa shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Ayada ayaa sponsortay oo kafaalo qaaday, bixisana dhammaan kharashaadka iskuulka ku baxaya, haddii ahaan lahayd meeshuu degan yahay, qalabka iskuulka mataqaana uu isticmaalo, kuraas, miisas iyo qalab kale, kombiyuutaro iyo wax lagu qoro iyo intaba leh. Sidoo kale macallimiinta iskuulka dhigta, maamulka iskuulka, shaqaalaha kale ee iskuulka ka shaqeeya. Dhanka kale iskuulka waxa uu leeyahay qeyb oo boarding ah oo ay seexdaan ardayda ka yimid gobolada iyo meelaha fogfog.
Axmed Xasan Warsame oo ka mid ah dadka aragga la ahna mas-uul ka tirsan macallimiinta iskuulka indhoolayaasha Alnuur ayaa ku guubaabiyey ardayda in ay dardargeliyaan waxbarashadooda.
Hadda waxaa la helay niyo fiican oo dadka inay wax baran karaan oo dadka inay hor u socon karaan, inay wax qabsan karaan. Sababto waxaan ogaa iskoolkaan markaan dadka u sheegayn, dadka indhaala guryahooda ugu tegaynay, waxaan dhehaynay dadka indhaala wiilka amba gabarteena quraan inay wax ku bartaa ku fiican. Dadka qaarkood ay ku dhibsaayo oo isdhahaayo iska bal hala geeyo, bal hala arkay qof indhaala maxay baran kartaa aan keenna. Haddana waxaa arkaysaa inay jaamacadii gaadheen, dugsiga sare dhiganayaan oo hore u socdaan.
Maamul ku-xigeenka iskuulka indhoolayaasha Alnuur, Ibraahim Cabdulaahi Maxamuud, ayaa ka hadlay waxbarashada iskuulka iyo baahiyaha ardaydu indhoolayaasha iskuulka Alnuur ay qabaan.
Runtii caqabadaha dadka xagga bulshada uga imaanaya runtii way iska jiraan, inkastoo dadka hadda ay aad u fahmeen, laakiin iskuulka marka hore aan bilaaweynay oo bilowga uu ahaa, runtii caqabado badan baa lala kulmi jiray, sababta dadku ma aaminsaneen qof aragla inuu wax baran karo.
Waxaa muhiim ah in dadka aragga la caawiyo laguna qadariyo howlaha, islamarkaana loo gargaaro maadaama ay arag la'aan yihiin, si loo ilaaliyo sharaftooda laguna dhiirigeliyo shaqooyinka iyo goobaha waxbarashada. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Halkaa warkaasi kala socotaan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa daawadayaal ugu dooroon. Madaxda Midowga Afrika ayaa waxay ka xaajoonayaan sidii loo yareyn lahaa qulqulka qaxootiga Afrika, islamarkaana wax looga qaban lahaa waxyaabaha sababi kara in dadka ay ka barakacaan wadamadooda. Sida ay sheegtay hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay, in ka badan 25 milyan oo ruux ayaa qaxooti ku ah Afrika, waxaana badankooda ay kasoo jeedaan wadamada saxaraha ka hooseeya. Inta badan hogaamiyaasha qaaradda oo shir uga soconaya Addis Ababa ayaa dejinaya qorshayaal cadcad oo ku wajahan yareynta qaxootiga iyo wax ka qabashada nabadgelyada, si qaxootiga ay ugu suura gasho in deegaanadooda ay kusoo laabtaan islamarkaana ay ku noolaadaan. Arrinta kale ee ajandaha ayaa ah sidii loo abuuri lahaa baasaboor mid ah oo ay wada adeegsadaan dadka qaaradda Afrika, kaasi oo fududeynaya isku socodka Dhaqaalaha iyo ganacsiga Afrika. Madaxweynaha dalka Ruwanda oo arrintan u ololeynaya ayaa baneynaya xilka shirguddoonka Midowga Afrika, waxaana lagu wadaa in 10-ka bishan uu la wareego madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Al Siisi. Hindisaha sameynta baasaboorka qaaradda ayaa soo bilowday dhowr sano ka hor, waxaana lagu wadaa in lagu bilaabo madaxda dalalka Afrika iyo saraakiisha sarsare ee dowladaha si ay u qaataan. Warkii waa iga intaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.